من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 61aad oo ka mid ah duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigu waxa uu ka bilaabanayaa Suuratu Ashuura. Suuratu Shuuraa waa suura makiya ka mida suuradihii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, qabla alhijrati kusoo degay. Tartiibkeedu marka min Faatixa laga soo bilaabo waa suuradda 42aad weeyaan. Suuradda 42aad waxayna ka kooban tahay 53 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Shuuraa waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay waxaa loo yaqaano alxuruuf almuqataca. Waxay ka mid tahay gaar ahaan qeybta loo yaqaano min aali Xaamiim. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Cayn siin qaaf. Kadalik, sidoo kale weeyaanoo Ilaahay baa ku cilmi leh. Kadalika, saa oo kale, yuuxii ilayka, ayuu u waxyoonayaa xaggaaga, iyo wa ila aladiina min qablika, kuwii kaa horreeyeba Allaahu baa u waxyoonaya, allihii alcasiizu qaalib ku ahaa mulkigiisa, alxakiimu ee waxa uu samaynayo suga. Lahu, keligii alla waxaa u sugnaaday, jala jalaaluhu, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirar iyo dhul dhexdood waxa ahaaday. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu waa alla sarreeya, alcadiimu waa mid weyn. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxa ay ku siganayaan, yatafatarna, inay soo dildillaacaan, min fowqihinna, dushooda ka soo dildillaacaan, oo samo walbaaba samada ka sarraysa.
Ay ku soo dhacdo yay ku siganayaan oo ku dhowaanayaan. Waa min cadamati illaahi wey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim xaal ay ku dheehan yihiin. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay u dalbayaan liman fi lardi bay dembi dhaaf u dalbayaan. Alaa baraaruga oo soo jeesta e, ina Allaha huwa alghafuuru Ilaahay waa dembi dhaaf badane, alraxiimu naxariis badan. Waaladiina kuwa ittakhaduu ka yeesheen awliyaa'a ka yeesheen min duunihi kuwa Ilaahay ka sokeeya, Allaahu Ilaahayba xafiidun calayhim u koobaya dembigooda u koobaya. Wamaa anta adigu ma tihid biwakiilin calayhim mid ilaalinaya ma tihid oo lagu daba dhigay ma tihid wey. Wakadalika saa oo kale ayaan awxaynaa ilayka kuugu waxyoonnay qur'aanan baan kuu waxyoonnay, qur-aanka oo carabiyan carabi ah, litundira ay tukhawifa si aad ugu digto oo u cabsi geliso umma alquraa ahla Makka wey, Maka ehelkeeda iyo waman xowlahaa hareerooyinka magaalooyinka hareeraheeda ahaaday dadkooda. Wa tundira aad dadka uga digtid yowma aljamci maalinta lasoo aruurinayo, laa rayba fiihi xaal shaki dhexdii aanu ahayn. Fariiqun kooxi maalinka fi ljannati bay ahaanayaan, wa fariiqun kooxina fi saciiri bay ahaanayaan, naarta dhexdeeda wey. Walow shaaa Allaahu Ilaahay haddii uu dooni lahaana lajacalahum Ilaahay waxa uu ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan buu ka dhigi lahaa oo hal diina haysata. Walaakin yudkhilu hase yeeshee Ilaahay waa uu geliyaa man yashaau fii raxmatihi cidda uu doono naxariistiisuu geliya. Waadaalimuun kuwa dulmiga fale ee gaalada ahna maa lahum uma sugna min duunihi sokadii min weliyin wax sokeeye ah walaa nasiirin hiiliye u hiiliya midna ma ay leh. Am ittakhaduu, am bimacnaa bal wey iyo hamsatulistifhaam labadaas isugu jirtaaye, bal ka soo kac arrinkaasi, attakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi alla sokadii awliyaaa asnaam miyay samaysteen ay caabudahayaan? Kuwaasi awliye ma ahee. Faallaahu Ilaahay baa huwa keligii alwaliyu hiiliye ah, wa huwa Ilaahayna yuxyi asagaa noolaynaya almowtaa kuwa dhintay, wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin buu ah qadiir ku ahaaday. Markaa xaamiim cayn siin qaaf tafsiirkeedu waa in la yidhaahdaa Allahu aclamu bimuraadihi bihi, saa in la yidhahdo kama fasaraha asheikh almaxaliyu raximah allahu tacala. Kadalika waa sifatun limasdarin maxduuf, macnuhu waxa weeyaan yuuxii ilayka iixaa'an kadalika, yuuxii ilayka iixaa'an kadalika, ay mithlu maa fii hadihi suurati, suuraddan dhexdeeda waxaa ahaaday oo min almacaanii oo kale ayuu yuuxii waxyoonayaa Allaahu Ilaahay ilayka adiga iyo wa ila aladiina min qablika kuwii kaa horreeyeyba. Mudaaric waxaa looga cabiray oo yuuxii loo yiri ayagoo uu mar hore uu ahaa waxyigii loo waxyooday ambiyada ayna dhammaatay hawshaas. Sidaa darteed waxaa mudaaric looga cabiray in la caddeeyo waxyigii ambiyadii hore Ilaahay u waxyoon jiray weli inuu yahay mid ka socdo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonayo. Marka kadalika ay mithlu dalika, saa oo kale ayuu yuuxii ilayka waxyoonayaa xaggaaga iyo wa ila aladiina min qablikaba allaahu yaa waxyoonaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu allaahu waa faaciluliixaa, waxyiga kan samaynaya wey, mithlu dalika aliixaa Waxyood waxyigaas oo kaleeto lagu waxyooday ayuu yuuxii ilayka waxyoonayaa xaggaaga iyo wa ila aladiina min qablikaba Allaahu baa waxyoonaya, Ilaahay baa waxyoonaya. Marka Allah wuxuu yidhi waa faacilul iixaa, midka waxyoonayaahi waa Allaahu weeya. Allihii alcasiizu qaalib ku ahaa fii mulkihi, alxakiimu ee fal suubanaa fii sancihi waxa uu samaynaya. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaaginin, waa isti'naaf litacliili liixaa, waxyoontii nebiga loo waxyoonayey ayaa lagu cilaynaya. Maxaa Ilaahay kugu waxyooday? Wuxuu Ilaahay kugu waxyooday cirya dhul ba asagaa iska leh, mulkigooda asagaa leh, taladiisana asagaa leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi alard, mulkan milki ahaan, wa khalqan abuurid ahaan, wa cabiidan addoommo ahaan, intaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa alcaliyu calaa khalqihi, khalqigiisa waa mid ka safeeya culuwa alqahri waasha'ni waaddaat, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid khalqigiisa ka sarreeya. Alcadiimu ee weyn. Takaadu bitaa'i walyaa, yacni yakaaduna waa la akhriyaa, takaaduna waa la akhriyaaye. Takaadu samaawaatu, cidharku waxay ku siganayaan. Yanfatirna na waa la akhriyaa, yatafatarnana waa la akhriyaa, labadabe. Yatafatarna iyo yanfatirna macnaheedu waxa weeyaan tanshaqu, saas wey. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxa ay ku siganayaan yatafatarna in ay dildillaacaan, min fowqihinna korkooda ka soo dildillaacaan, oo samo walbaaba midda ka hoosaysa ay ku soo dhacdo oo ku soo dunto. Ay tanshaqu ay soo dildillaacdo kullu waaxidatin mid walbaaba fowqa alatii taliihaa midda ka sarraysa ay ku soo dhacdo. Maxay la soo dhacayaan? Min cadamati illaah, Ilaahay weynigiisa darteed yay la soo dhaadhacayaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim. Marka waalmalaa'ikatu waa jumla musta'nafa ee kuma cadfana, yatafatarna kuma cadfana, waa jumla musta'nafa weeye. Almalaa'ikatu waa mubtada, yusabbixuuna waa khabarkeedii weeyaan, bixamdi rabbihim waa la xaalaynaya. Waalmalaa'ikatu Ilaahay malaa'igtiisuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaanoo subxaanallaahi bay leeyihiin, bixamdi rabbihim ayagoo ku dheehan Ilaahay mahaddiisa, ayagoo ku dheehan oo waxay odhanayaan subxaana Allaahi wa bixamdihi, saasay leeyihiin. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay u dalbayaan liman fi lardi dhulka dhexdiisa kuwa ahaaday oo min almu'miniina ah. Malaa'igtu daatadoodiiyo naftooda Ilaahay waxba uma weydiisanayaan, waayo dembi ay ka istikfaarsadaanna ma laha, baahi ay qabaanna ma jirto. Tasbiixda Ilaahay bay wadaan, istikfaartana mu'miniinta u istikfaar dalbayaan. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan liman fi lardi dhulka dhexdiisa kuwa joogo oo min almu'miniina ah. Alaa waa xarfu istiftaax, baraarugu oo soo jeestay. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa huwa Ilaahay alghafuuru ayuu ahaaday mid dembi dhaafkiisu badan yahay, alraxiimu ee naxariistiisuna ay badan tahay. Waaladiina ittakhaduu kuwa yeesheen awliyaa'a yeesheen Awliyaaa waxay tahay mafcuul awal wa awliyaa. Min duunihi sokadii yeesheen mafcuulu haani, kuwa asnaam Ilaahay sokadii rabbiya ka dhigtay oo Ilaahay iska xijiyey subxaanahu wa tacaala, kuwaas Allaahu baa xafiidun calayhim, acmaashooda u koobaya. Marka alladiinadaasi waa mubtada awal, Allaahooda waa mubtada haani weeyaan, xafiidun waa Allaahu khabarkeeda weeye. Marka jumladaas khabarka iyo mubtadahay khabarkeeda ka kooban ayaa khabar u ah tan hore khabar u ah. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeesheen min duunihi ilaah sokadii awliyaaa asnaam samaysteen, Allaahu Ilaahay baa xafiidun calayhim, acmaashooda u koobay oo camal ay falaan Ilaahay mid ka fakanaya ma aha subxaanahu wa tacaala. Xafiidun macnaheedu muxsin wey, waa mid u koobayo oo u ilaalinayo. Liyujaaziihim su uga abaalmariyo. Wamaa anta adiga Nebi Maxamed ma tihid biwakiilin, ma tihid xafiid ilaalinaya ma tihid calayhim ayaga, tuxasilu ka keenaya almadluuba minhum shayga laga rabo, waxa laga rabo mid ka soo qaadaya adigu ma tihid. Maa calayka adiga korkaaga ma ahan ila albalaaqu, gaarsiin mooye, wax kale oo korkaaga saaran ma laha. Marka inaad xaqa u sheegto unbaa ku saaran, laakiin inaad iimaan ogolaysiiso oo ay diinta qaataan oo ku raacaan oo ku rumeeyaan adiga shaqadaada iyo hawshaada ma aha. Wakadalika sidaa oo kale, ay mithlu dalika aliixaa, sidaa lagugu waxyooday markii horeba si la mid ah ayaa awxaynaa ilayka ayaan kugu waxyoonnay, qur'aanan baan kugu waxyoonnay, qur'aanka oo carabiyan carabi ah, litundira si aad u cabsi geliso ood ugu digto umma alquraa, wa calaa xadfi mudaaf ay ahla ummi alquraa, magaalooyinka xuduntooda ehelkeeda. Ummu alquraa magaalooyinka xuduntooda. Marka caalamka xuduntiisu waa Maka weeye, inta ku hareeraysan waman xawlahaa weeyaan. Makana waa ummulquraa, magaalooyinka xuduntooda, caalamka bartamihiis. Ingiriiskii dadka muslimiintaa qabsaday, xoogga ku qabsaday iyo wixii la halmaalay, waxay u sheegeen dadka in magaalo yaroo ku taalla Ingiriiska ay tahay xudunta caalamka oo Greenwich la yidhaahdo, saasay u sheegaan. Laakiin arrintaasi waa been iyo turufo weeye. Caalamka xuduntiisu iyo bartamaha caalamka waa Maka weeyaan. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira, si aad u cabsi gelisood ugu digto umma alquraa ay ahla ummi alquraa, magaalooyinka xuduntooda ehelkeeda, yani reer Maka, iyo waman xawlahaa inta hareeraheeda ahaaday oo caalamkii oo dhan. Wa tundira annaasa si aad dadka ugu cabsi geliso yowma aljamci, maalinka dadka lasoo aruurin doono, yowma alqiyaamati wey. Tujmacu fiihi waa lasoo aruuriyaa dhexdiisa, alkhalaa'iqu yaa lasoo aruuriyaa, laa rayba fiihi ay laa shaka fiihi, xaal aanu wax shakiya maalinkaasi ku jirinin. Cid ka shakisan haddii la helana shakigoodaasi wax ictibaar ah Iyo wax macnaa uu ku fadhiyaahi aysan jirinin. Fariiqun fi ljanna, maalinkaas yowmuljamciga ah markii la gaaro dadku waa ay kala qayb, yowmaidin yatafaraquun, maalinkaasay kala qaybsamayaanoo fariiqun kooxi filjannati bay dhex ahaanaysa, wa fariiqun koox kalena fi saciiri, naarta dhexdeedayay ahaanayaan maalinka ayada. Walow shaaa allaahu, ilaahay haddii uu dooni lahaa, la jacalahum, dadka oo dhan wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, hal ummad ah, ay calaa diinin waaxidin buu ka dhigi lahaa, wa huwa diinkaasina alislaamu weeye. Walaakin yudkhilu, alla waa uu geliyaa, man yashaau, cidda uu doon, fii raxmatihi buu dhex geliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu doono naxariistiisuu dhex geliyaa. Naxariistiisuna addiinu alxaqu baa loola jeedaa. Naxariistu waa diinka xaqa ah weeyaan, wa huwa alislaamu, waana islaamnimada. Diinka xaqa ahi waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waالdaalimuuna, kuwa dulmiga falay, ay ilkaafiruuna, gaaladaa loola jeedaaye, maa lahum uma sugna min duunihi, maa lahum uma sugna min weliyin, wax sokeeya ah oo qariib ah, walaa nasiirin, iyo mid u hiiliyo oo u gargaara midna ma lahan. Nasiirka oo yadfacu canhum alcadaaba, cadaabka Ilahay ka difaaca subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu, bal ka soo tag intaasi, attakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi, alla sokadii, awliyaa'a miyay samaysteen, asnaam miyay samaysteen? Faallaahu Ilaahay jalla wacalaa huwa asaga unbaa ahaaday alweliyu, asaga unbaa ahaaday weliga dhabta ah ee addoomihiisa umuurahooda tawalliya, u hiiliyo, u gargaaraahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya weeyaan. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa yuxyii, midka nooleeyo weeye cidda uu doono, wa yumiitu, waa kan dile cidda uu dilahay. Wa huwa Ilaahay jalla wacalaa yuxyii, waa ka nooleeya, almowtaa, kuwa dhintay kan soo nooleeyo. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa calaa kulli shayin qadiir buu ahaaday, wax walbaaba mid kara yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ahaaday. Marka qudradda iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala baa Ilaahay ku soo noolaynayaa kuwa geeriyooday oo dhintay. Wama ikhtalaftum, wax alla waxaad isku khilaaftaanu, min shayin, shay ah noocuu doonaba ahaado, min amri diin, fa xukmuhu, shaygaas xukunkiisu, marduudun, waxaa loo celinayaa, ila Allaahi baa loo celinayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda yaa Ilaahay loo celinayaayo, yafsilu baynakum, asagaa idinkala saaraya. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, kuwan ku diidan ee kaa soo horjeeda waxaad ku tidhaahdaa: daalikum, kiinaas la soo tilmaamay, Allaahu weeye, Rabbii waa Rabbigay, calayhi tawakaltu, asagaan tala saartay, wa ilayhi uniibu, xaggiisa ayaan ugu laabanayaa wax kasta oo igu yimaadaba xaggiisaan ugu laabanaya. Faadiru samaawaati weeyaan, cirka iyo dhulka khalqigooda kii abuuray weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jacala lakum min anfusikum, naftiinna mid idinkaga yeelay weeyaan Ilaahay, aswaajan, xaasas, wa min alancaami xaal ay ka ahaadeenna aswaajan, noocyo kala duwan oo dakar iyo unhaa ah. Yadra'ukum fiihi, xaal Ilaahay idinku abuurayo jacliga dhexdiis oo idinku badinayo. Laysa ka milihi shay, wax Ilaahay la midaa ma jiraan. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa alsamiicu, waa maqal badane, albasiiru, ee arag badan wey. Lahu keligii miday u sugnaatay weeye Ilaahay maqaaliidu samaawaati waalardi, cirar iyo dhul furayaashoodu, mafaatixdoodu. Yabsudu risqa, risqiga mid waasiciyo weeyaan Ilaahay, liman yashaau, cidda uu doono, oo wayaqdiru, ku cidhiidhiyo cidda uu doono.
Maxaa yeelay innahu Ilaahay bikulli shayin caliim buu ku ahaaday. Marka midka risqiga loo waasiciyey iyo midka loo yareeyaba Ilaahay baa caalim ku ah subxaanahu wa tacaala, saasuu istaahila. Sharaca lakum, mid Ilaahay idiin jideeyey ayuu ahaaday, min addiini, diinka xaggiisa idinkaga jideeyey, maa shaygii wasaa bihi Nuuxan, Nuux uu amray, iyo waladii kii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima, iyo Ibraahim wixii aanu amarnay, wa Muusaa wa Ciisaa aanu amarnay, an aqiimuu diin, diinka toosiya oo oogayuu ahaa shaygaas, walaa tatafaraquu fiihi, diinkana dhexdiisa ha ku kala teginina. Kabura cala almushrikiin, gaalada waxaa ku weynaaday oo ay qaadan la'yihiin, maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeerayso oo towxiid. Allaahu Ilaahay baana jalla wacalaa yajtabii ilayhi, diinka xaggiisa u soo doorta, man yashaau, cidda uu doono, wayahdii, Ilaahay baa u soo hanuuniye, ilayhi, diinka xaggiisana, man yuniibu, axad soo noqonaya oo macaasi iyo dunuub ka soo noqonaya oo toobadkeena. Wamaa tafaraquu, ma isan iskhilaafin kuwii kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid gadaashii ma ahay, baqyan baynahum, xasad dhexdooda ahaaday dartii ayay isku khilaafeen. Wa ina aladiina uurisuu lkitaaba, kuwii kitaabka la dhexal siiyey, min bacdihim, kuwii hore gadaashoodna oo hadda joogana, la fii shakin bay kaga sugan yihiin, minhu, Qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, shakigaasoo muriibin, tuhmad geliya. Wama ikhtalaftum fiihi, maa ay aladii kii ikhtalaftum fiihi aada isku khilaafteen oo min shayin ah, shay ah, shaygaasoo min addiini iyo wagayrihi intaba ah, wax alla waxaad isku khilaaftaan oo isku qabataan, ama diin ha ahaado ama dunyo ha ahaadee, fa xukmuhu, xukunkiisa iyo qadihiisa iyo kala saaridiisu, marduudun buu ahaaday, mid loo celinaya ayuu ahaaday, ilallaahi subxaanahu wa tacaala, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, yafsilu baynakum, asagoo idinkala saaray. Wax walba oo aad maanta isku qabataan, ama shaygaasi ha ahaado shay diina ha ahaado ama shay kaleba ha ahaadee, wax alla waxaad isku qabataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaa loo celinayaa. Maxkamadda cadaaladda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayaa loo celinayaa, isagaana idinku kala saari doona maalinta qiyaamaha. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa marka qoladan kaasoo horjeeda, waxaad ku tidhaahdaa: daalikum, kiinaas arrinkiina loo celin doono oo maalinta qiyaamaha idinkala saari doono, allaahu waa Alle, waa macbuudka xaqa ah wey. Marka allaahu waa khabarun awal oo daalikum waa mubtada. Mubtadahaas ilaa 10 khabar yay sheegaan markaa inuu leeyahay yay sheegaan. Daalikum kiinaasi allaahu weeyaan, waa Alle. Rabbi waa khabar labaad, Rabbigay ayuu ahaaday. Calayhi tawakaltu, mid aan asaga tala saaraday buu ahaaday, waa khabar saddexaad wey. Wa ilayhi uniibu, asaga xaggiisa ayaanan u noqonayaa oo arrimahayga ula noqonaya. Faadiru samaawaati waa khabar afraad wey. Allaahu Alle Rabbii buu ahaaday. Daalikum kiinaasi allaahu weeye, Rabbii weeyaan. Calayhi tawakaltu, waa midaan tala saartay. Faadiru samaawaati, cirar midka abuuritaankooda bilaabay iyo walardi weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jacala lakum waa khabar shanaad bay leeyihin oo daalikum u sugnaaday. Jacala lakum, mid idinkaga yeelay buu Ilaahay ahaaday, min anfusikum idinkaga sameeyey, aswaajan idinkaga sameeyey xaasas, xaysu khalaqa Xawaa, hooyadeen Xaawo wuxuu ka abuuray, min dilaci Aadama, Aadam feertiisa, Ayuu ka abuuray hooyadan Xaawo ayuu yidhi. Wa min alancaami xaal uu ka ahaadayna, xoolaha xaggooda xaal uu ka ahaadayna, aswaajan noocyo kala duwan oo dukuuran labab iyo wa inaatan dhadigyo ah. Marka aswaajantaasi waxay ku cadfan tahay tan hore ayay ku cadfantahay. Ilaahay naftiinnana aswaaj buu idinkaga yeelay oo xaasas buu idinkaga abuuray naftiinna. Xoolaha xaggoodana Ilaahay waxa uu ka abuuray aswaaj, bimacnaa kuwa dhadig iyo maaragtay lab ah ayuu ka abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yadra'ukum waa jumla xaaliya ama waa khabar lixaad, intaba waa la yidhaahdaaye. Yadra'ukum fiihi xaal Ilaahay idinku abuurayo oo idinku badinayo, fiihi ay filjacli, yeelitaankaas lab iyo dhadig laydinka yeelay sababtiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku abuuraya oo idinku badinaya. Ile haddii Nebi Aadam keligii u joogi lahaa, aadana lama heleen. Haddii Xaawo keligeed ay ahaan lahaydna, aadana lama heleen, halkaasay ku dhammaan lahaayeen oo ay cirib tirmi lahaayeen. Haddii orgi keliya lagu siiyana xoola kuu badan mahayaan, haddii ri keliya lagu siiyana xoola kuu badan mahayaan. Kaasi ay waxaasi u bataan waa inay aswaaj waa inay noqdaan, lamaanayaal waa inay noqdaan isku tarma. Marka yadra'ukum macnaheedu yakhluqukum wa yukhirukum bisababihi, ay bisababi aljacli, yeelitaankaas laydinka yeelay inaathan iyo wadukuuran laydinka yeelay sababtiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku badinayaa. Bitawaaludi buu idinkugu badinaya, isdhalid aa isdhalaysaan. Waaldamiiru lilanaasii waalancaam, damiirka yadra'ukum kaafkaas wuxuu u socdaa dadka iyo xoolaha labadaba. Bitaqliib, dadkaa la qaalib yeelay, dadka ayaa la qaalib yeelay. Laysa ka milihi shay-un, marka ama waa jumla musta'nafa yay leeyihiin, ama waa xaal, ama se waa khabar toddobaad, saddexdaba waa la ciraabi karaa bay leeyihiin. Laysa ka milihi shay-un, xaal asagoo kale shay aanu ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax la mid aysan jirin, ay laa mithla lahu, wax Ilaahay la mida xaal uusan jirinin. Oo marka adinku aswaaj aad tihiin, xooluhuna aswaaj ay yihiin, Ilaahay waa fardi, waa keligiis, sawj ma leh Allah subxaanahu wa tacaala. Ee waxa sawjka iyo xaaska iyo lamaanaha leh waa makhluuqaadka. Ama alkhaaliq fahuwa alfardu samad weeyaan, aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu ku yidhi alkaafu zaa'ida, kaaftu waa zaa'ida, lianna haddii sideeda loo macneeyo waxaa ka soo baxaysaa shayga Ilaahay la mida shay la sii midihii ma jiro baa ka soo baxaysa. Oo markaa waxa la anfinayaahi waa mithlu lmithli, saas marka loolama jeedo, saa loolama jeedo. Amase mithliga laftigeeda yaa siyaada ana waa la yidhaahdaa, ay laysa ka daatihi shay-un, wax asagoo kale ah oo sawj iyo lamaano Ilaahay u ah oo soo labeeyaahi ma jiraan. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa alsamiicu waa Allah maqal badan, albasiiru ee arag badan wey. Lahu maqaaliidu samaawaati waa khabar sideedaad bay markaa leeyihi haddii laysa ka milihi khabarkii toddobaad laga dhigo. Lahu maqaaliidu samaawaati, keligii miday u sugnaatay ayuu ahaaday Ilaahay maqaaliidu samaawaati, ay mafaatiixu khasaa'inihimaa, khasaa'inta iyo kaydadka cirkiya dhulka ku kaydsan furayaashoodu Ilaahay keligii buu u sugnaaday. Khasaa'intaasoo min almatari ah oo cirka ka imaanay, wannabaati wixii soo baxayey ah, khasaa'intaas furayaashooda Ilaahay keligii baa haysta subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Yabsudu risqa, risqiga asagaa u waasiciya, liman yashaa, cidda uu doono, ibtilaa'an, waa imtixaan, imtixaanan. Wayaqdiru ay yudayiquhu, asagaa cidhiidhiyo, liman yashaau ibtilaa'an. Axadka risqiga loo waasiciyeyna waa imtixaan, bal waxa uu falo qofkaas. Axadka risqiga lagu cidhiidhiyeyna waa imtixaan, bal sida uu yeelo. Waxaa kaloo ku sii jirtaa Ilaahay inuu ku cilmi leeyahay axadka mudan in xoola la siiyo iyo axadka aan mudnayn. Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Marka kii xoolo loo dhiibayna macnaheedu ma ahan in Ilaahay uu jecel yahay, ma ah. Midka xoolo la'aanta ahna macnaheedu ma ahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Ilaahayna waxba kuma qiimeeyo adduunyada, waxba kuma qiimeeyo. Yuctiihaa man yuxibu waman laa yuxibu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada waa uu siiyaa kuwo uu jecel yahay iyo kuwo aan jeclayn intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada waa uu siiyaa. Ama addiin falaa yuctiihi ila man yuxibu, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta cidda uu jecel yahay keliya ayuu siiyaa. Sidaa daraaddeed nicmada khaaliskaahi waa nicmat ddiin. Nicmada khaaliskaahi waa nicmat ddiin, waana nicmatun cudma, nicmo weyn weeyaan. Sidaas wuxuu Ilaahay u yeelay asagaa ku cilmi leh cid walbaa waxay mudan tahay. Innahu Ilaahay bikulli shayin, wax walbaba, caliim buu ku ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sharaca lakum min addiin, sharaca lakum min addiin. Marka sharaca lakum tan, jumladan sharaca lakum taas waxay noqon karaysaa bay yidhaahdeen khabar tobnaad oo yabsudu risqa khabarkii sagaalaad noqonay. Khabarka tobnaadna wuxuu dhacayaa bay yidhaahdeen sharaca lakum yuu dhacaya. Daalikum mubtadahaas ayaa 10 khabar baa raacaysa. Hada mithaalu min amhilati tacadud alkhabar wey. Dalikum mubtada, Allahu waa khabarkii koobaad, Rabbii waa khabarkii labaad, faatiru samaawaati khabarkii saddexaad, jacala lakum khabarkii afraad, calayhi tawakaltu baa khabarhaa. Allahu khabarkii koobaad, Rabbii labaad weeyaan, calayhi tawakaltu waa saddexaad, faatiru samaawaati waalardi waa afraad, jacala lakum waa khabarkii shanaad, yadra'ukum khabarkii lixaad, laysa ka milihi shayin khabar toddobaad, lahu maqaalidu samaawaati khabar sideedaad, yabsudu risqa khabar sagaalaad, sharaca lakum min addiini khabar tobnaad. Sharaca lakum, Ilaahay waa idinkaga jideeyey, min addiini, diin xag xaal uu ka ahaaday, maa buu idiin jideeyey al wasaa bihi, ay amara bihi, uu faray oo min atawxiidi Nuuxan uu faray. Huwa awalu ambiyaa'i shariicati weeyaan, ambiyadii sharciga lagu soo dejiyey kii u horreeyey weeye Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waladii kiiba Ilaahay idiin jideeyey awxaynaa ilayka, adiga Nebi Maxamed aan kuu waxyoonnay, ay sharaca lakum yaa ummata Muxammadin aladii awxaynaa ilaa nabiyikum, ummadda Nebi Maxamedow waxaanu idiin jidaynay sharci ahaan wixii nebigiinna calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday oo min addiini ah. Wamaa shay baanu idiin jidaynay sharaca, wamaa shay baanu idiin jidaynay wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusaa wa Ciisaa aanu farnay, ambiyadaas aanu farnay, an aqiimu ddiin. An tani waxaa la dhahaa tafsiiriya yaa la yidhaahdaa magaceeda, oo waa bimacnaa a b wey. Waxa laydiin jideeyey an aqiimu ddiina, saas weeyaan, diinka ooga oo toosiya oo ku camalfala oo tadbiiqiya oo hirgeliya oo ugu yeera oo nashriya oo u jihaada. Walaa tatafaraquu fiihi, diinkaa dhexdiisana ha isku khilaafinina.
Ay fii usuuli ddiin baa laga wadaa, diinka usuushiisa oo min altawxiidi iyo waalfadaa'ili ah. Amaa furuucda waa lagu kala duwanaa. Hada huwa almashruucu almuusaa bihi waalmuuxaa ilaa Muxamadin, wahuwa tawxiidu. Shayga la jideeyey ee la dardaarmay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday waa kaas, huwa tawxiid. Kabura bimacnaa caduma, waxaa ku weynaaday, cala almushrikiina ku weynaaday oo ay qaadan waayeen, maa tadcuuhum ilayhi waxaad ugu yeerayso oo min altawxiidi ah. Towxiidka iyo diinta aada ugu yeerayso gaalada way qaadan waayeen. Waa iyagii madaxa gacmaha saartoo yidhi: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shayun cujaab. Ilaahay keligii ha la caabudo yay qaadan waayeen. Oo 360kii sana bay aanu haysano, mid walbaaba xaajada gaarka aan u magacaabannay intaannu ka soo tagno miyaannu hal ilaaha isugu nimaannaa bay leeyihin. Ilaa asnaamtaa faraha badan oo ay samaysteen mid walbaa meel bay ku aadiyeen: ilaahulmatari wa ilaahu risqi wa ilaahu lawlaadi wa ilaahu lnasri wa ilaahu kadaa bay yidhaahdeen. Marka kuwaasaaba waxba ka weynooy, waxba noo qaban waaye hal midoo keliya, saasay yidhahdeen. Oo maxay idiin qaban? Waa dhagaxaan adinku aad samaysateen oo meesha dhigateen, yaana idinku soo dhicin oo idin dakrin, wax kaloo dheefa ma leh. Waxaa ku weynaaday gaaladii waxaad ugu yeeraysay oo tawxiiday qaadan waayeen. Kabura cala almushrikiina waxaa ku weynaaday maa tadcuuhum ilayhi waxaad ugu yeerayso oo min atawxiidi ah. Allaahu Ilaahay baana yajtabii ilayhi towxiidka u doortaa man yashaau cidda uu doono. Ilaahay baa u doorta subxaanahu wa tacala, yahdii man yashaa wayahdii, Ilaahay baa ku hanuuniya ilayhi towxiidka alla wuxuu ku hanuuniyaa man yuniibu ay yarjicu, axad soo noqonaya ilaa taacatihi u soo noqonayo. Yajtabii macnaheedu waa yakhtaaru weeyaan, waana jumla musta'nafa. Allahu yajtabii. Wamaa tafaraquu isma aanay khilaafin, ay ahluladyaani baa laga wadaa kuwii diimaha la siiyey fi ddiin, bian waxada bacdun qaarkood waa towxiidiyeen, wa kafara bacdun qaarna waa gaaloobeen, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu yimid gadaasheeda ma ahay bitawxiidi lagu cilmi leeyahay, bagyan baynahum xaal xasad dhexdooda uu yahay khilaafkaas. Waina aladiina walowlaa kelimatun haddaanay jiri lahayn kelimada oo sabaqat min rabbika Rabbigaa ka hormartay bita'khiiri iljazaa ku saabsan in abaalmarinta dib loo dhigay ilaa ajalin musaman dib loo dhigay abaalmarinta yowma alqiyaamati, laqudiya baynahum hadeeraa la kala xukumi lahaa. Oo maxaa lagu kala xukumi lahaa? Bitacdiibi alkaafiriina fi ddunyaa, in kuwa gaaloobay adduunyada dhexdeeda lagu cadaabo yaa lagu kala xukumi lahaa. Waina aladiina uurithuu lkitaaba kuwii kitaabka la dhexal siiyey min bacdihim ay min bacdi man qablahum, kuwii adiga ka horreeyey kuwii ka dambeeyey oo min salafilyahuudi wanasaara, yuhuud iyo nasaarada kuwoodii hore kuwii ka dambeeyey oo xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam joogay, la fii shakin bay kaga sugan yihiin minhu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigay ka shakiyeen. Oo rasuulkii lagu bishaareeyey oo Towreedii Injiila ay sheegtay inuu yahay in kale kama warqabno, shaki baa nooga jira, saasay yidhaahdeen, ayagoo og inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yahay kii loogu bishaareeyo, sifaadkiisana ay ku taallo Towreedii Injiil. Shakigaasoo muriibin ay muuqicin ku rida dadka fi riibati, tuhmad ku rida, shaki tuhmad geliya dhexdii ayay ku sugan yihin. Falidaalika fadcu, falidaalika kaas darti kee maa dukira wixii la soo sheegay oo min alikhtilaafi ah fi diini isku khilaafeen, diinkii ay isku khilaafeen dartii, fadcu anta adigu waxaad ugu yeertaa ila tawxiidi Wali'tilaafi waalitifaaqi ugu yeer wey. Wastaqim calayhi, kuna sugnow oo xagga iyo xagga midna ha uga leexan. Kamaa umirta, istiqaamo la mida sidii lagu faray. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, rabitaankooda ha raacin ay rabaan, fii tarkihi, diinta inaad ka tagtaa ay rabaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, aamantu, waan rumeeyey dheh, bimaa anzala allaahu, wix alle wixii Ilaahay soo dejiyey, min kitaabin xaal uu yahay kitaabo. Wa umirtu, waa la i faray, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiinna. Laamtani waxaa la dhahaa laamu sayruura yaa la yidhaahdaa. Yacni waxaa la i faray inaan ahaado mid dhexdiinna cadaalad ka sameeya, saasaa la i faray. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan kale. Laamtaasaa la dhahaa laamu sayruura yaa la yidhaahdaa. Oo markay soo qaadanayeen cadow ha idiin noqdo umayse soo qaadan, laakiin inuu cadowgooda yahay buu ku dambeeyey oo ahaaday. Macnuhu waa saas. Allaahu Ilaahay dheh, rabbunaa buu ahaaday dheh, waa maquulu qul, qul maquulkeeda weeye, weli waa socda. Wa rabbukum weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lanaa waxaa noo sugnaaday dheh, acmaalu baa noo sugnaaday, walakum adinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum baa idiin sugnaaday. Fa kullun yujaazaa bicamalihi, mid kastaaba camalkiisii baa laga abaalmarinaya. Laa xujata baynana wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdayada xuja ma ahaanin. Dood waa laga wadaa xujada, wax doodahoo inoo dhexeeyaa ma jiraan. Diintaasaa idinla imid, haddaad qaadanaysaanna qaata, haddii kalena aniga dood ha ila soo gelinin. Allaahu Ilaahay baa ku dheh, yajmacu, waxaasna waa maquul weeyaan, sidaa ku dheh. Allaahu Ilaahay baa yajmacu baynanaa, na soo kulminaya, filmacaadi, qiyaamaha, lifasli qadaa, wa ilayhi, alle xaggiisa unbuuna ahaanayaa, almasiiru, marjica loo noqonayana Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaanayaa. Marka falidaalika ay faliajli maa dukira, wixii la soo sheegay dartii oo min altafaruqi waashaki ah, saa waa dhihi karaysaa. Aw liajli maa dukira, wixii la soo sheegayoo min annahu sharaca lahum addiina alqawiim ah, wixii la soo sheegay darteed, fadcu, adigu ugu yeer, ila altawxiidi, dadka ugu yeer, ay ilaa iqaamati daalika diin, diinkaas oogitaankiisa ugu yeer, waalcamali bimuujabihi, sida uu waajibinayo loogu camalfalana diinkaa ugu yeer. Wastaqim, toosnow, istiqaamatan oo kamaa umirta ah, toosnaan la mida sidii lagu amray oo kale u toosnow, xagga iyo xagga midna ha uga weecan. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, rabitaankooda ha raacin ay doonayaan inaad diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka tagto ay doonayaan. Ha raacin, marnaba ha raacin. Way cadowga Ilaahay ee gaaleed waxay doonayaan inaad diinta ka tagtay doonayaan. Hadday rasuulka Ilaahay la doonayeenna, maanta annaga maxaad u malaynaysaa? Marka sidii si ka daran bay u doonayaan in dadka muslimiinta ah ay diinkooda ka tagaan oo hawadooda ay raacaan. Hawadoodu waa maxay? Waa waxa ay gaaladu doonayso oo ay degsadeen iyo qawaaniinta iyo xeerarka kufriga ah oo shareecada islaamka ka soo horjeeda oo ay degsadeen. Waxaas in la raacay doonayaan, Ilaahay diinkiisana la tuuro. Dowladihii islaamka sheeganayana maanta saasay yeeleen, oo intay Ilaahay kitaabkiisa xaggaa dhigeen ayay raaceen qawaaniintii iyo dasaatiirtii cadowga Ilaahay ee gaaleeda ay dejiyeen oo rabitaankoodii ahaa. Maalinba marka shay baa lagu dayayaa, hadda wixii ku socon kara ayaa lagu dayayaa, ilaa marka dambe Ilaahay diinkiisa laga saaro. Ilahay wuxuu leeyahay ha raacin rabitaankooda, ha raaci.
Waqul waxaad tidhaahdaa aamantu waan rumeeyey dhe bimaa anzala allaahu alla wuxuu soo dejiyey ayaan rumeeye oo min kitaabin xaal uu yahay kitaab ee kutub jinsi wax alla wix ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabbaa waan rumaysana. Wa umirtu waa la ifaray aniga liacdila inaan ahaado mid cadaalad sameeya baynakum dhexdiin, amase umirtu waa la ifaray bian acdila baa la ifaray oo laamtu waa bimacnaa ba, lianna xuruufa aljar yunubu bacduha manaaba bacdin baa lilah. Wa umirtu liacdila ay bian acdila baynakum fi lxukmi, xukunka dhexdiisa dhexdiina inaan cadaalad sameeyo yaa la ifaray. Allaahu rabbunaa weeyaan sidaa dheh, rabbigeennu waa alle dheh, wa rabbukumna rabbigiinnuna waa asaga, macbuudka xaqa ah waa asaga weeyaan, wixii kalena baatil baa lagu caabudaya, gardarro iyo xaqdarraa lagu caabudaya. Lanaa waxaa noo sugnaaday dheh annaga acmaalunaa baa noo sugnaaday oo annaga camalkayaga annagaa iska leh oo nala ka abaalmarinaya. Walakum acmaalukum adinkuna acmaashiinaad leedihiin. Laa xujata baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdayada khusuuma iyo doodi ma taallo. Haada qabla an yu'mara biljihaad, tani waa inta nebiga calayhi salaatu wasalaam aan jihaadka la farin ka hor. Allaahu yajmacu baynana, ilaahay baana soo jamcinaya dheh. Wa ilayhi alle xaggiisa unbuuna ahaanayaa almasiiru ay ilmarjicu, halka loo noqonaya alle xaggiisa unbay ahaanaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.